Marka ay diideen mujaahidiin weeye, ay diideen inay isdhiibaan oo khawaariijta iska dhiibaan oo xoog ku timid. Oo markii dambe gaadiidkoodii la dhacay, dadkii magaalada uga baxay, odayaashoodii magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo Gaalkacyo lagu ugaarsaday. Markaasna Soomaaliya waa daawanaysa. Marka ceebta dhacdo hadda la rabo in laiska cafiyo waxaa weeye in dowladdii dhexe qaran ay u hiilin weyday, Surre inuu ceeboobay oo soo gurman waayey, Sacad inuu ceeboobay oo soo gurman waayey, oo derisa oo walaala oo isku muuqda. Marka in la iska ilaawo way fiican tahay. Marka waxaan kaloo ku celinaya ku sheegayaa dowladda federaalka, horta mahad Ilaahba Eebbaa iska leh. Waxaan u hambalyaynahayaa, waan kulligay u wada ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, garashada Ilaahay garansiiyey in khawaariij dalka laga dhammeeyo, lala dagaalamo. Maxaa yeelay horan uma socon karno, wax suurtoobi karaana ma jiraan, ama waa ina dalka u haraan ama aan u harno annagu. Dowladda Galmudugna waa nibcaysan tahay, khayraad badan bay leedahay. Waxaa la arki doonaa haddii maanta la xoreeyo waxa ay la timaado. Waxaan dowladda federaalka iyo tan Galmudugba ka codsanaynaa waxaa ku dhacay iyadoo la og yahay oo ay dhici karto dadku inay u qaateen in reer Bacaadweyne loo hibeeyey khawaariijta. Waxaa jirta maahmaahyo la yidhaahdo in la daahaa ka roon inaan waxba la qaban. Marka in iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo dib u hagaajinteedii loo dedejiyo, ayagoo looga mayrayo dhibkii soo gaaray oo gaar ahaan halkaas ka dhacay. Marka warkaa la soo gaabiyaa la yidhi, waxaan u rajaynaynaa inta soo gurmatayna khayr badan Allaha siiyo. Ciidamadii jamhuuriyaddu waa kuwa qaranku, ehelkii waa kan maanta laysku yimid, inta la soo maray iyo dhulka laga soo gurmaday. Xooggaasna waa nugu jiray markii hore taladaan la waafaqin.